Wuxuu kaalinta labaad kaga jiraa horyaalka Premier League. Ma wato kooxaha ugu waaweyn Premier League. Sanadkii hore laba koob ayuu ku guuleystay. Shalayna wuxuu garaacay kooxda difaacanaysa horyaalka Premier League. Kaalinta labaad oo 12 dhibcooda ayuu ku fadhiyaa. Daawade, maxaad ka taqaanaa macalinka kooxda Crystal Palace? Macalin sanadkii dhaweed garaacay kooxaha Liverpool iyo City, hadda form fiican ku jira, haddana ah macalinka keliya ee aan wali laga badin, waa macalinka Crystal Palace. Daawada, sheekadiisa ayaa warbixin idinka diyaarinay. Magaciisu waa Oliver Glasner. Wuxuu dhashay 28-kii August 1974-tii. Wuxuu ku dhashay dalka Austria. Shaqada tababarnimo kubadda cagta, booskiisu wuxuu ahaa boos difaaca. Wuxuu ka ciyaari jiray boos difaaca. Oliver Glasner wuxuu xirfadiisa ciyaareed ku qaatay inta badan wadankiisa Austria. Wuxuu ahaa difaac dhexe oo xirfad leh, isagoo u saftay koox ay ka mid yihiin Stade Rennes iyo Lens. Inkastuusan caan ku noqonin caalamka intii uu ciyaarayay, haddana wuxuu sumcad weyn ka helay gudaha Austria. Waxaanu ciyaaraha ka fadhiistay kadib dhaawacyo isdaba jooga. Shaqadiisii tababarnimo wuxuu ka bilaabay isagoo kaaliyo uu ahaa tababaraha Salzburg. Waa halka uu ku dhisay aragtidiisa falsafada kubadda cagta uu ku guuleysatay weerar degdega, cadaadis badan iyo ciyaar dhismeeda. Glasner wuxuu Lask ka qaaday heerka labaad, isagoo geeyey heerka koowaad ee Austria. Kooxdiisu wuxuu caan ku noqotay ciyaar degdega, nidaam laysku hadlayn karo, waxaana lagu ammaanay sidii koox yar uu uga dhigay mid tartami karta gudaha Austria. Glasner wuxuu qaaday tallaabadiisii ugu horreysay weyneeda horyaalada waaweyn, isagoo la wareegay kooxda Wolfsburg. Waxa uu kooxda keenay booska afraad ee Bundesligaha, taasoo keentay inuu usoo baxo Champions League. Qaab ciyaareedkiisa adag iyo nidaamkiisa daafaca ayaa ah mid sababa guushiisa. Sanadkii 2021 ilaa 2023-kii waxa uu wareegay kooxda Eintracht Frankfurt. Guul weyn ayuu kula guuleystay Europa League 2021, 2022, kadib markii uu rikoodhayaal ku garaacay Rangers. Guushiisu waxay ahayd guushii ay gaadho kooxdaasi 40 sano. Waxaa lagu ammaanay xirfadiisa tababarnimo, siduu kooxaha buuxda ula tartamo oo aanu ku guuleysta tartan weyn. 2024-kii ayuu usoo wareegay kooxda Crystal Palace ee Premier League, isagoo bedelay macalin Roy Hodgson. Intaasi kadib Crystal Palace wuxuu kula guuleystay laba koob oo ka kala qaaday kooxaha Liverpool iyo Man City. Waxaanu falsafadiisa ku dabaqay inuu noqdo in ciyaartoy Mateta iyo Sarr ay noqdaan qaar si weyn uga dhex shamcaya horyaalka Premier League. Inkastuu weli ku cusub yahay horyaalka Premier League, haddana wuxuu ka awood badan yahay, kana qorshe fiican yahay, kana qaab ciyaareed fiican yahay qaar in badan joogay. Falsafadiisa ciyaareed Oliver, nidaamka uu jecel yahay waa 3-4-2-1 ama 3-4-3, astaan ahaan ku dhisan cadaadis, kubad rogaal celisa, isfaham dhaqdhaqaaqa iyo inuu keeno ciyaartooyo badan oo weerarka ah, difaac adagoo xidhan. Nidaamkiisuna wuxuu yahay mid aan la isku hadlayn karo. Nidaamka macalinkani ayaa keentay in koox kasta ay hadda doonayso inay macalinkani qaadato. Manchester United iyo macalin Almiron oo la filayo kala tegitaankooda haddii ay guuldarooyinka kusii socdaan Manchester United ayaa noqotay dooqa koowaad ee doonaysa macalinkan. Macalinkani waxa uu leeyahay taatiko ku dhisan difaac ahaan, balse mararka qaarkood rogaal celiskiisa kubadda ayuu nafta kaga qaadaa kooxaha kale. Khalid Waxyare, MMTV.
Sacadadiin waxay idiin keentay dhisaynadii u dambeeyey ee sanadkan. Ka faa'iidaysta dhammaantiin oo soo gaadha Sacadadiin Furniture. Wixii faahfaahinaya intaa dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa telephone lambarka shaashada kaaga muuqda.